Dhalinyarada ka mid ah, saaxiibayaal, ninkaas ha laga warhaayo. Wallahi bilaa ha laga warhaayo, ma fahanta? Adduunka walaa lagu yahay, aakhira waxba la iskugu maa, saaxiib. Adduunka haddaan ka tagno, hooyada ay abbaa xataa bo no cid is og is cid istaqaana male, waa la kala cararaya meesha, saaxiib. Marka adduunkan le wax la iskugu yahay, ninkaas ha laga warhaayo, bro. Ninkaas dhalinyaradii kasoo hadashay oo kow tooshka iftiimka ku ifisay waxaa ka mid ahaa Wisby. Wallahi billahi saasay tahay, haddana waa isku dhacsannahay, waa ishaynaa ninkaas. Haddana wallahi inta soo fariistaana, bro, ninkaas nin fiican waa, shaqo fiican oo qabtay, wuu baraarujiyey dadka, yacni wuu soo jeediyey, ma fahanti? Marka guys, no, ani CK ma arkin, ani waxaan arkay Wisby, ma arkin CK. Marka I wish, insha Allah, waxaan rajeynaa inuu asoo faraxsan oo jawigiisa okay yahay inuuna ag imaado.
Ka horna garab istaag sax ah.
Ha.
In loo
Ha, fiiri, waay maxaa la isku dhahaa mataqaanaa? Isbitaallada qofka markuu ku jiro booqo maxaa loo dhahaa mataqaanaa? Qofka dhiirigelin badan iyo moraal uu yeelanaa, happy uu noqonaa qofka, uu ku farxaa inaa ag imaatay, yacni wax agtiisa waxay ka tahay wax weyn. Hal isbooqdo maxaa loo dhahay? Marka maadaama annaga aanan asaga booqan karin, aanan u tegi karin oo dal naga fog joogo, laakiin at the same time ha laga warhaayo. Ya markuu arka anoo dhahayo walaalkeen haye, markuu arka qof kaloo dhahayo walaalkeen haye, markuu niyadda u dhismaysa, saaxib. Mararka qaar niyad dhiska xataa qofka caafimaadkiisa ka mid tahay, ma fahmaysaa?
Ilaa fariinta ay ku gaarto dadka mataqaana madaxda dalka, ilaa mataqaana qof walba oo mataqaana garab ku geysan karo arrintaas maalin fiican ay sameynaysaa elite oo dhan haddii hadlaan dhalinyaradu in garabkaas ay muujiyaan.
Yeah, exactly. Marka maxaa kale, maxaan kaloo ka wada hadalnaa, walaalayaal? Yaa waay ruuxa qofkaas gadaal inuu ka imaada laga yaabaa, waxaa waaye guuxaya. Yaa